Leyna ku darsay, ka waran.
Bariis iyo caloole maa iska cuntay?
Haa, shib iska dhaweeyaa jooga.
Waa ku salaam walaal quruxee dumaash.
Aniga caloole oo naqaana bari jirta waa baaya.
Dumaash quruxee Maxamed, waa ku salaam.
Waa kaa qaado walaala, qaado, kaa qaado.
Muniira, dumaash maa noo noqotay mise waa kaftamaysaa weli?
Oo ma waxaa iga soo waay.
Maxamed aa qabay gabadhe, maxaa dhacay? Maxamed buskud aa qabay.
Bismillah, kaala kaala, shaasha ku saaraynaayo. Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah. Saas.
Aabiiska matilbaaka.
Meel wax dhaama malaha, wallahi bilaa ilmaha abool wax dhaama.
Ma fiicantaa baa?
Maxaa tiri?
Ma fiicanta sababtaa baa?
Mani maqlaay hadda, may maqlaysin aniga?
Muniira, meeshaas ku hay. Muniira, Muniira, meeshaas ku hay, ha ka kicin mar labaad, okay?
Shaqo kaleba maanaa hayaba.
Aa, waxaan ku dhahay.
Qosol qosol ii waran.
Ya naagi waa reerkeyga, naagi waa ninkeyga, ma faham.
Waa sidaas, war ummadda waa isku dhacday, waxaas ka bax.
Gurigiina iska dhex.
Ii waran, seetaa baayo?
Single ma fiicna, gurigiina iska dhex.
Ma fiicna, bismillah raxmaan, madaxa qoyska ku fiicna waa Muniiroy.
Leef ma ku jiraa, ma soo gali wallaahi. Waa kuu dhiibay gabadha.
Soo geli, soo geli.
Salaama gabadhaas.
La fogeeyo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, waa gabar qurux badan baa, soo dhawow.
Soo maaha?
Caraftoon waa caraftoon miya? Wiil oo soo saaraynaaye.
Ya.
Wiil oo soo saaray.
Geygu joogaay.
Maasha Allah, maasha Allah, kalle.
Amiira Sharafe.
Ee.
Habar, odaygii ma soo celisay? Waaba farxaybe, maasha Allah, Ilaahay kuma qaade.
Wiila joogaa.
Maasha Allah, Ilaaha kugu badbaadiye. Mar labaad wax dambe ha samayn, indhaha qabso. Wixii dhacay wadankaaga qabso, inay jirin cidaan ogahay.
Ma fakanaye, way dhamaatay waxaasiye.
Waxaas waa laga weynaaday, waa laga weynaaday.
Single ma fiicna, singleka iska daaya, ninkiina soo ceshada.
Muniira, soo maaha.
Mar dambe, Mar dambe.
Ama been kaataa in lagugu soo dhadhaga maarta beryaha Soomaalida waa kan.
Haa, single ma fiicna, single ma jecli horta wallaahi, weligiina single ma noqon, maanta ana igu dambeyn single dambe ma rabo, single iga tag.
Muniiroy, lagula hayo ma rabtaa? Asla hayna ninkii asla ka qabanay in lagula hayo ma rabtaa? Aa kula ka qabtee.
Maxaa tiri? Ma ku maqlaaye.
Ninka ma kula ka qabtaa? Ma kula ka qabtaa? In lagula hayo ma rabtaa?
Maxaa tiri? Ma ku maqlaayo.
Ninka ma kula guursadaa camal bay ka wadaa, ma kula qaqabtaa? Diyaar ma u tahay?
Alya, ma fahmin, ma fahmin, dib iigu soo celi hadalkaas. Ma si fiican ma ii maqlaayo de.
Ee ku tiri ninka ma kula qaqabtaa?
May, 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 uma baahnid, uma baahnid saaxiib. May, may.
Bas waa bas, meelaha saari kartaa, meelaha saari kartaa.
Markaan dagaalka hayn ba ii qaban lahayd, iminka waa heshiina, saacadda kaa dhacday saaxiib.
Haye.
Haa. Iminka meel qabashee.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay habar yar, Ilaaha ku guuleeyo. Inanka yaraa biis looma dhaamo.
Waa run.
Maasha Allah, waxba waxba ma tarayso, wixii horena ka maydho, ay soo xasuusin gulub.
2024.
Hooyo kasta way soo rafaaday ilmaheedan iyo reerkeeda idaa dhaqato. Adduunka waa sabar.
May, wallaahi bilaahi, ilmaha aabihii wax u dhaama ma jirto. May.
Maahan.
Haddana sheeko kala bilow oo nin kala baro oo waa sheeko dheere.
Haddana ilmo cusub sii dhadhal.
Ya.
Nina is aqoon, maxaa isku wareerinaysaa?
Sheeko dheer, waa sheeko dheer ba waa sheeko dheer taas. Inanki yara waa inaa isbartid. May, may, maxaa waxa igeliyeba?
Aabihiisa.
Waa runta, annaga waa kugu raacsanahay. Indho isjecel inay kala maqnaadaan ma fiicna.
Anoo buskud arkaya, maxaa sheeko kale igelinaya? Maxaa dhamaatay?
May, may, may.
Walaahi sax, walaahi baay.
Abaa, waa buskuda, buskuda la daayaa, waa buskuda.
Ya.
Waxaan ku leenahay oo kusoo dhaweyneynaa, anana dumaashada ahaan ahay, haddii maaragtay runtaa tahay.
Hadda lay duuba, meel walba lay dhigay, Allah meesha ku shaqeeya.
Ma waxaasaa u joojine, laba qof oo isjecel isma daayinayaan, ma garatay? Marka isku sabra, insha Allah, wixii dhacana ka mayraa ku leeyahay.
May, may, maba isdayn karnaba.
Waxay joogtaa walaalo?
Haa, hawaaro been maaha. Maahir aabihii allaha.
Naa Maniiro, naa Maniiro.
Hambalyo.
Faransiiska maa jirtaa ma Sweden walaalo?
May, Faransiiska, Faransiis.
Ah, maasha Allah.
Meeshaada ku haysayaa, meeshaada ku qurux badane, meeshaada ku haysa Sweden oo wareer badan isku imaanin.
Haa, may, may, insha Allah khayr bay noqonaysaa wax walba.
Faransiiskaaga iska deganow, Odagaaga iska hayso, maasha Allah, iska ducayso.
Faransiiska nimcad baa taale, meel kale maanaa u socda baan.
Haa, Sweden iyo daalkeeda iyo islaamaha wadaa single motherka iyo meelaha boodboodaya.
Bye bye, maxay iga maqnaadaan?
Alaanaa joogaar Sweden ee subaadaha meesha ka bilaabin, ina adeer inaad halkaa ka bilaabin, jooji sheekada.
Walaal, anigu waan Gurigay ka baxday, korkiisaan deganahay.
Hore u soclay dhe adiga.
Faransiiska ku haystaanu, meel kale ma qaban kara wallaahi.
Ah, maasha may qof walba meeshoo barta abaa fahmaya, ma garan.
Maya, anigu waan deganoo gurigay ka tagtay korkeedaan deganay walaale, dhib ma lehe.
Ilmihii baa lagaa qaadanayaa, ma faraxsanaanaysid, ma qoslaysid. Isku dhawaad kadeed, laakiin Faransiiska ilmaha idibtaa baraysaa, waa edbinaysaa, waa la diriraysaa banaanka, waryaa istaag, laakiin isku dhan mahad intaa ma oran kartid.
Ma may beentaa ma may meeshaada kala iskaga hesaa abaa, iskala kicina marbaa iskala.
Insha Allah kuwo badan oo khayr qabo bata oo baraaraan kuu rajaynaynaa.
Thank you walaalo.
Soomaalida ogow, liban yar hadaa gaartana Soomaalidu isku dhib badan yihiin, marka dhegha u dhin, hore u socaa baay.
May Soomaali anu ratig Soomaali mas wax Soomaali waa bartee.
U baratay.
Soomaali waa ku haystaaye.
Wallahi kaari Soomaalida ma maarsax waaye.
Anu shax baa ku dul cabayaa.
Kuwa isku soo noqonaya inaad leedihiin anigu waan ogaa, maasha Allah, waa idin hambalyaynayaa, ma fahantay? Hambalyaan ku leeyahay, wiilkaaga aabihii wax kuu dhaama ma lahan, asagana nin xun maa, adigana gabar xun ma tihi, dad wanaagsan baa tihiin, laakiin yaa laydinka dhex shaqayn yaale mar dambe laydinka faa'iidaysan.
Mar kale Mar kale soo kala cabanin mar kale.
Maya maya maya. Maya, dad baa ka faa'iidaysan kara moogtahay
Xataa hadday dhacdo, Amiira,
Maya maya.
jaanisadan oo kale.
Markaa uur baa lahaa, ha ii qabanina qofkii xaamila ah. Laba laba markaa la igu yiri waa dawaqay, ma fahamto.
Ilmihii kale mee, ilmihii kale mee, Muniiraay, uurkii dambe aan lahayd?
Ilaahay baa qaatay ilmihii kale, ma fahamteen?
Wallaahi qof markuu uur leeyahay xaalado badan buu maraa haa inaad
Maya Amiire, aniga waxaan kuleeyahay habareer, mar dambe
Anigu waa kasii degana abaayo inaa kusii
afkaaga hayso. Wax kasta adduunka way ka dhacaan, waa tilkal ayaama nadaawulaha weeyaan, beerta adduunku waa iska meerto, dagaalku waa iska dhacaa, nin iyo naag col lama nabadna maahay Soomaali dheheen. Wax dambe hadday dhacaan xataa lacalla ilaahayba ma keenee, afkaaga laba liiro saaro, wixii aad tala qabsan karta qabso, wixii horaa hadda meelahaas iska marmarayana indhogaree. Waxaan kuu rajaynayaa kuwo badan oo caafimaad qaba. Wixii Ilaahay ku siiye baa wax walba ka muhiimsan. Kuwii dhintayna wayba dhinteenba, haddiiba ay tageenba saqiir aakhira ay ku ahaayeen. Kuwo dambe caafimaad qaba, khayr qabaan kuu rajaynaya insha Allah. Adiga asiga Maxamed, waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku waara inta noloshiina ka dhiman insha Allah. Khayr aan kuu rajeynaa, waan kaasii tegayaa. Sawir baan soo arkay, sawirkaa markaan soo arkay waxaan idhi sheekada waa inaad ku gangaadhaado life ku jira haddana markaan arkay. Marka insha Allah habar guul baan kuu
Maya maya, naago bareerkeyga ku wanaagsan tahay, anigu taa baan ii sheegayaa markaas.
Marka inaadeer waa kasii degaan, aniga hambalyaa Caloosha dheysa xasa caloosha usii sax dumaashida waaye.
Adeer qaali, haye.
Marka soo dhawaa baay, hor u soo dhaco. Marka wixii kugu dhaca ka meeraha dhigaa u dhigi, jeceel waa iska dhibaato badan yahay. Marka waa ku salaama abaa insha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Amiir, waa ku salaam.
Waan kaa qaadanaa.
Xaaladda ka war.
Ya.
Xaaladda ka war.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Naagaa dhex socday.
Ya.
Bulmuud gul qofaa wax ka ag hadlayan qofkaa Maryam muud sarabaayo. Okay, Maryam muud gal.
Haa.
Maniir muud saar Maryam, Maryam.
Walay maqlaan, meel xusuus badan baa jooga, raali noqdaan.
Okay, caadi.
Mani maqlaayo, meel maqaaxi baa jooga, maqaaxi.
Adiga waa okay hadda.
Soomaaliyeed baa jooga.
Okay, dhib ma lahan. Maniira, maasha Allah, gurigaaga Allah kuu barakeeyo. Ani hal midaa ku dhihi lahaa.
TikTok igu aragtay Maniira ilaa ciyaalkii baa garanaya haddeed waaweynkaan ahee. Sheekadani waa bay sheeko kale, ilaa ciyaalkii bay igu habra TikToka ka aragnay ya.
Haa, maasha Allah.
Magacaha wareer Cabdicasiis.
Anigana Maniira. Ah, barasho wanaagsan. Haye, sidoo kale maxaa haysiin?
Nabad wallaahi, odagaaga waa ku jecel yahay, Allah kuu barakeeyo.
Ku jirna anagu bele ma qabno.
Maasha Allah, anagana waa idinku faraxsanaa. Waa taqaan Soomaalida, markii la isdagaalana waa waxaan doonaa isku sheegnaa, markii la heshiin haddana qofka u habalayna haddana inaga le.
Aha, may labada qof markay aad isku jecel yihiin waxaas ma jirto dagaal iyo
Ma dhamaadaan, waa caadi, guri walbay ka dhacaan. Ma la yidha dadaa isdagaali islama noola.
Imisa isdisha oo haddana
War dad baa intay kow iskaga siiyaan wejiyada naasa iska soo saaraa, iskuuskuusa, haddana isla jooga. Labadan waxba ismaba yeelin. Midda kale, inaa isjeceshiin waxaa noo cadaynaysa mataqaana, adna meel kale ma aadin, saaxiib cusub nooma keenin, asagana mid cusub nooma keenin. Waa isku jaakirayseen. Yaa bilaabaya sheekadu? Ad yaa bilaabaya? Markii dambena waxaa waaya idinkaa iska dhex arag, muraayaddaa iska dhex aragteen.
Soo maaha?
Waa hambalyo inaadeer qaali.
Insha Allah, hambalyo oo kaasa. Ninkaaga wuu ku jecel yahay, inuu ku jecel yahay waa laga fahmaa qofkii caqli leh.
Waa run.
Ilmahaada yarna aad uu jecel yahay. Ninna hadduu adiga ku jecel yahay, maasha Allah, qofka ku jecela adduunka ugu fiican, Muniira.
Jacaylka labada dhinac baa wanaagsan, ma hal mar hal meel ma fiicna.
Absolutely, haa.
Muniiray, habaryare, waa ku salaamaynaa. Marka hore waa ku salaamay. Habaryare, waa ku faraxsanahay maanta inaad reerkaagii iyo qoyskaagaa dib ugu soo laabateen oo isku soo noqoteen, dadka quruxdana soo hor fadhiisateen. Runtii Soomaali haddaan nahay ma jeclin kolka reeruhu kala tagaan ee burbur dhaco, ma jeclin, qalbiyadeenna uma fiicna. Kolka laakiin isku soo laabtaan aad baa ugu farxaa. Marka maanta waa ku faraxsanahay reerkaagii aad dib usoo hagaajisanaysiin. Dee Soomaaliduna way iska hadal badan tahay, waxyaabaha badan ha usii fiirsanina. Hore u socdaan idin leenahay. Laba qof oo qurux badan oo dhallinyaraa baa tihiin oo aad iyo aad isku jeclaa oo aad weliba anu aan aad u daawan jiray. Run ahaantii maalinkaad kala tagtay fiidiyooyadiina ma daawanba intaa, laakiin wada joogtay waa daawan jiray, aad iyo aad baan idinla socon jiray. Marka maanta waa ku faraxsanay inaad noo soo celinaysaa fiidiyooyadiina quruxda badnaa.
Khalaas.
Insha Allah khayr baa idin rajaynaynaa. Adiguna Muniiraay, waxaan ku yidhi naag weyn noqo, reerkaaga waxaan ku yidhi hore uga soco, waxyaabaha qaar hoos ha u eegin. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaan naagan hoos u ooyin reer ma dhaqata, moogtahay. Markaa dhammaanteen waxaa laynagu soo wada koriyey dulqaad iyo samir iyo dhibaata laynagu soo koriyey. Markaa waxa wanaagsan inaan reeraha u dulqaadano, guryaheenna aada ugu dulqaadano, carruurteenna inagoo u tudhayna darteed. Markaa hore u socaan ku leenahay habaryare, waa ku salaamaynaa, waa kugu faraxsanahay. Dee hore u socaan ku leenahay habaryar.
Thank you, habarar macaan. Thank you, thank you. Waa mahadsan tahay.
Muniira, waxay
Hey walaalo.
Fiicantaha abaayo?
Oo fiicanahay walaalo qaladna, sidee tahay?
Ma fiicana xabiibti, nuunaa yar ka waran?
U fiican yahay wallaahi, alxamdulilah, nuunaha maasha Allah.
Ku faraxsana macaane inaad reerkiina isku soo laabateen, maasha Allah. Ilaahay abaaxan iyo barakeeyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Haa, nuunaha yarka mua isii quraxee.
Waa mahadsan tahay walaalo qaali.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaashay macaanay, see tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Nooni yaraa ka waran?
Wuu fiican yahay, alxamdulilah, nuuna yaraa.
Aad baan kuugu hambalyeynayaa, reerkii lagu degay ee lagu nastay kaaga dhigo. Markaad cadhaysnayd annaguna waan kula cadhaysnayd, markaad faraxsan tahayna waan kula faraxsan.
Aamiin yaa rabbi.
Yaa walaashay.
Waa mahadsan tahay walaalo qaali.
Reerkaagana ku fara adoy walaashay macaanay, dadku waa war badan yihiin, dheg ha u dhigin. Intaasaan ku leeyahan kuugu soo koray walaashay qaali.
Thank you walaalo qaali, marxaba. May waxaan social media waa la barta, dadka kuma necba, laakiin waxay ka dhiganayaan xaraabay ka dhiganayaan, ma fahamta, laakiin kuma aqaanaan. Waxaan u kuma dawaqiyaba, waa bartay dabeecadooda oo dhan baa bartay.
Ah, marka waa caadi, waxaas uma joojinaba annagu waxaa kaayadaa wadanaa. Wallaahi dhe sugaa ka baxay banaanka, laakiin Faransiiska nolol baa taala wallaahi. Dadkii caayay Faransiiska, Soomaalida way Soomaalida sharcigii u ooyaan. Soomaalidu sharcigay rabaa. Faransiiska aad baa loo siiyaa sharciga, maaragta fudaydka weliba. Ah. Soo dhawaada. Malay maqlaa horta, buuq baa ku jiraay, degna ma sito ya.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaada walaala qaali.
Aad iyo aadaan ku taageeraa. Go'aan fiican baa qaadatay. Cunug yar baa wadataa iyo kow meel kale kuma fiicno. Go'aan fiican baa qaadatay, go'aan fiican.
Maaha.
Haa, wallaahi.
Waaye.
Waa go'aan fiican waaye.
Aabbo kale uma yeelaayo.
Haa, because cunugaaga hadda meel kaliya kow aabihii wax uga fiican male, soo ma ogid?
Uma yeelaya aabbo kale ilmahayga, Maahir.
Markaa go'aan fiican baad qaadatay, hor soconada.
Maaha, may aabihii oo 20 jir aabbo kale u yeel macquul maaha.
Waa macquul maaha, sax. Marka hore soco, insha Allah. Salaam.
Thank you walaala qaali, waa mahadsan tahay. Horta ma igu raacsan tirin mise iguma raacsanin? Bal halkaa ka ogolaada.
Kugu raacsanay dhinacayga.
Soo maaha?
Ku faraxsanahay wallaahi, aad iyo aad.
Thank you walaala qaali. Haa, waka qof walba haa bule. Wallaahi bilaahi, ilmaha aabii wax u dhaa ma jirto. Intaan nin kale baran lahayd, wuxuu doonu ka yeeli karaa, uu la dareeri karaa, xanuun baa aad dareemaysaa, aabihii maaha. Ani wallaahi taa waa kasoo horjeeda. Dumarow, ilmaha aabihii.
Muniira, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Abaayo macaanta, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay.
Thank you walaala qaali.
Waan ku taageeraa. Markii horena waa nila socday, haddana waa nila socdaa. Waxaan ku leeyahay guulaysta, wada jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, farxad ku dhamaysta nolosha.
Marka ilmaha Wax u dhaama ma jirto, ani taabaa ogahay.
Haa, ilmahaaga wax u dhaama ma jiro, abaayo macaanto.
Kolba nin keenaysid ka waran, kolba nin, kolba nin, ma fiicna wallaahi. Aniga waana jeclahay, waana aabihii Maahir, aabihii isna wii jecelyahay. Marka noloshayda hore u wadanana, inankeena waa wala korsanaynaa, ma faham? Marka wax dhiba ma jiro.
Ilaa isku kiin barakeeyo, guulaysta, cadowga u noolaada, ma garatay?
Si fiican ma nii maqlaaya, waayo dhee dad badan baa meesha jooga, maqaaxi baa jooga.
Oo dalaaqdi maanay kaa dhammaanin abaayo, see ugu noqotay?
Yaa walaalo?
Dalaaqdi maanay kaa dhammaanin?
Maxaa kaa dhammaaday?
Dalaaqdi, dalaaqdii. Waxba isugu kiin hadhay miya?
Maanu wala joogi lahayn, dalqadaha iga dhammaaday, maanu wala joogi lahaynin, dad muslinaan nahay.
Mee waxaan moodayay inaad caadi u kala dhammaateen. Inaad caadi u kala dhammaateen baan moodayay.
May, dad muslinaan nahay, ma og tahay? Sidaa u ogow.
Inaad kala tagteen baan moodayay. Waxba isugu kiin inaad kala tagteen baan moodayay abaayo.
May, dad muslinaan nahay, dalqaduhuna sidaa uma dhammaadaan, ma faham? Marka wax social media laga dhahay wax qaar waabaa jira markaas. Hadda ma fahamti?
Congratulations abaayo hadda. Saad nagu ciyaaraysaa.
Ya?
Miiraay.
Ya.